Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida video aad ku edit garaysata Premiere Pro loo export gareeyo, macnaha saving as a video, video ahaan sidee loo save gareeyaa, sababtoo ah waan naqaanaa sida haddaa file ahaan loo save gareeyo ama project ahaan loo save gareeyo. Control S aad leedahay, kadib magacaad u bixinaysaa bes. Laakiin qaabkaas ma aha hadda qaab video ah meel lasoo dhigi karo, sidoo kale qof aad u diri kartid ma aha. Ilaa qofka inuu haysto ku khasbanaan doona Premiere Pro, Premiere Pro ku dhex furi doona oo ku daawan doona. Laakiin aniga waxaan rabnaa as a video caadi ah meel lasoo dhigi kara, hadday ahaan lahayd YouTube, hadday ahaan lahayd Facebook iyo meelaha kale oo dhanba, ama gallerigiisi qofka uu ku daawan karo. Intaa hadda mala heli karaa? Ha, ugu horreyn horta videogaagii hadda waxaa ogaataa markaad export u diraysid sequenciga aad joogtid hubi. Tusaale hadda sequenciga aan joogo waxa waaye roll up mid ay ku qoran tahay. Haddaan midkan kale imaado oo tijaabo ay ku qoran tahay oo aan export u diro, midka tijaabada besaa la ii export garayn doonaa, kuma jiro wax la export garaynayo sequenciga roll upka. Marka sequenci hore idinkugu soo sheegnay waa sidaa. Haddaa Photoshop marka aad soo furatid dhowr documenti kala duwan adoo soo furtay oo kale waaye. Documentin poster aad ku design garaynayso, document banner, document ID card, macnaha midba mid kale aad soo furatid, create new inta dhahdid, cabir aad soo samaysatid, flyer oo kale, mid kale. Marka dhowr document kala duwan, xataa qaarkood image uu kugu qoran yahay. Markaad save u diraysid, midkee lagu save garaynaa? Midka markaas aad dultaagantahay bisaa lagu save garaynaa. Kanna sidoo kale waa, haddii ay fahanteen rajeyna. Kanna sidoo kale waaye. Sequenceskan pages uu taagan yahay oo kale. Hadda pageka aan joogo waa qaybta roll upka ay ku qorantay. Haddaan ta tijaabo oo kale aan tago, qayb tijaaba la save garayn doonaa. Hadda waxaan rabnaa qaybta roll upka inaan save garayno. Sidoo kale waxyaalaha aan hubinayo wax waaye, tusaale intaan editingka waday ama hawshii badneed aan waday, qeybahan kale waxmaan ooga soo tagay. Tusaaloo kale hadda fiiri muuqaalka weli waa sii wadi. Hadda sidaan usii wado waxaan arkay waxaa meeshan yaalo clips yaraa yaalo. Muuqaalkeenii inta aan rabnaana intaa inuu ku eg yahay, intaan uu ku eg yahay. Waxaanoo kale oo dhan maxay yihiin? Screenka dhan wuxuu noqon doonaa black, waqtigan wuu kugu badan doonaa, MB-yadana way kugu badan doonaa. Marka waxyaalaha qaar oo gapka ah iska hubi, iska fiiri. Haddaadan rabin oo kale iska tir gabigoodiiba. Mar alle markaa sidaa usoo tirtid, haddaa meeqa camal uu noqon doonaa videogaagii dhan? Wuxuu noqon doonaa intaas bisuu ka koobnaan doonaa, seconds keliyuu noqon doonaa oo wax yar uu noqon doonaa. Wixii badnaa oo tirada badnaa waa ka nasanaysaa. Laakiin haddaan soo celiyo ka waran? Wuxuu noqon doonaa 11 daqiiquu noqon doonaa, 11 daqiiqo. Laakiin haddaan dib ooga noqdo, 11 second bes waaye. Marka intaa farqiga fahan, 11 daqiiqa dhana hadda farqiga meesha ku jira ah. Xitaa haddaadan daleedin oo kale, tusaale hadda wuu yaalaa oo kale, weli ma daleedin, waxaa samayn kartaa mark in aad soo qaadatid ilaa intay rabtaa in lagu save gareeyo oo intoo kale aan imaan doonaa, mark outka intuu imaan doonaa. Click hadaa inta ku siiyo, tusaale fiiri, markaan mark in dhahay muuqaalka ilaa intuu jiitama, ilaa intaan uu jiitamoyaa. Marka waxaan imaan doonaa scrollkan soo qaban doonaa oo waxaan dhihi doonaa mark out meelahan oo kale keen, mood aan gelin doonaa. Marka mark outka intaan keeni doonaa, fiiri inta camal aan dhahnay. Kadib click haddaan siino, intaa keliyana loo save garayn doonaa. Waxa kale way joogaan laakiin lama save garayn doono. Tusaale fiiri hadda isagoo muuqaalkeenii intaasoo daqiiqa ahaa intaan keliyana loo save garayn doonaa. Savingkaan geli doonaa, file aan tegi doonaa, export aan dhihi doonaa, kadib media aan tegi doonaa. Kadib hadda waxaan kasii dooran doonaa settingskaas. Hadda badanaa iisoo baxay, waa ujeedaa. Inta oo kale formatka aan rabaan dooran doonaa. Intiisii badan horta default yaa lagu daayaa oo lama farageliyo, waxyaalo qaar lagama bixiyo, laakiin haddaa rabto waxbaa ka bedeli kartaa. Tusaale oo kale formatka aan rabno haddaan rabno, waxaan ka dhigan karnaa caadi ahaan midkan oo kale aan ka dhigan karnaa inta badan. Hadda haddii kalena midkiisii asalka isaga dhigan kartaa, MP3 aa ka dhigan kartaa, JPG hadda haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa. Macnaha ase sawir hadda JPG aan save garayna, MP3 na cod ahaan waaye. Sidoo kale MP4 aad ka dhigan kartaa oo hadda PNG xataa TIFF. Marka formatiska kala duwan oo dhan waa kanaa. Marka hadda kan oo kale haddaan doorano, automatic hadda formatkaasaa laga dhigay. Qaybtan waxa waaye cabirka midkay aad dooranaysaa. Tusaale oo kale hadda midka defaultiga ay saaran asagaa wuxuu ku match garayn doonaa sida rasmiga ah cabirka saxda, isagaa ku match garaynayo. Laakiin haddaan inta ka bedelna, aan damacno oo aan dhahno HD ka dhig oo kale.
Isla markii wuu bedelaa, cabirku wuu bedeli doonaa. Sidoo kale haddaan dhahno Twitter haddaa rabtid inaad gelisid oo kale, mobile deviceska oo kale haddaa rabtid intuu isticmaashid, Adobe oo kale barnaamijyadeeda haddaa rabtid intuu isticmaashid, ama Facebook oo kale, waa kana, waa ujeedaa, Facebook 4K nooga dhigaan leenahay, automatic waa la bedelay. Marka hadda YouTube oo kale haddaan rabno, sidoo kale weliba xataa 4K ultra oo kale ka dhig haddaan dhahna, fiiri, YouTube 4K ultra. Mar walba aan bedelno cabirkeeni iyagaa kordhinayo, sizekan sidoo kale wuu kordhi doonaa, taasaa ogaanaysiin. Marka highga oo kale inooga dhig, normalkiisii ha ahaado, waxba yaan la faragelin inaan leenahay. Export sidaasaan leenahay. Okay, inta waxaad fiirin doontaa hadda magaca iyo wixii dhanaa ogaan doontaa. Tusaale magac loo bixin doono roll up banner waaye, locationka la dhigayo meeshaas waaye. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa desktopka idhig, roll up banner hal isaga bixiyo, dhib ma lahan. MP4 na waaye, video waaye. Save aan dhihi doonaa. Hore save kama geli doono, laakiin wixii aan soo saxnay meesha ka sixi doonaa locationkii. Hadda desktopka loo wareejiyo, waa ujeedaa, C user HB desktop roll up. Kadib aa la hadda tusaale waxaan export garaynaa maxaa? Video hadduu yahay, videogan tickta saari doonaa. Video cod wata hadduu yahay, video plus audiogan tickta saari doonaa. Haddii video kaliya uu yahay, video besaan tickta saari doonaa, audio waan ka tegi doonaa oo tickta waa ka qaadi doonaa. Haddii waxaan save garaynaa cod kaliya uu yahayna, hadda video tickta waan ka qaadi doonaa, audio kaliyaan saari doonaa. Maxaa ujeedaa? Preview waa laga qaaday, sababtoo ah markaan audio kaliyaan dalbanay, codkan sidiisu wax la arki kara ma ahane, wax la maqli kara kaliya waaye. Marka haddaan export video ku darnana, hadda waa ka automatic videogeeni wuu soo noqday. Intaa waa aragtay. Marka sizekana loogu save garaynayo oo ama sequencega sizekeeni waa kana. Match source asagaa ku aadiyey oo hadda matching ku sameeyey, oo waa tii haddaan idin dhahay match source asagaa hadda noogu aadiyey. Wuxuu hadda ka dhigay 1920 1080, waa sida caadiga HD u ii ahaa. Sidoo kale meelahan kale haddaa rabto waxbaa ka bedbedeli kartaa, oo sidoo kale hoos inta usoo dejisid waxaa rabtidaa ku samayn kartaa. Hadda annaga ma rabni waxyaalo kale oo badan inaan kasii bedbedelna ma rabni. Hadda frameka oo kale haddaa rabtid oo inta waa kasoo saari kartaa. Meelahan maxay kala yihiin? Intaan meelahan gaarin, sourceska oo kale fiiri. Inta sourciga oo kale in crop iyo waxyaalo kale aad ku samaysid, laakiin hadda uma baahni, sababtoo muuqaalkeeni horaan wixii crop aan ugu soo samayn karno ugu soo sameynay. Laakiin haddaan rabno cabirkiisii xoogaa, haddaan rabno intaan oo kale leh in muuqaalka lagu soo koobo, haddii intaan bisaa lagu soo koobi doonaa. Crop haddaan dhahno, intaas bisay noogu soo koobi doonaan. Outputkaanan tegi doonaa. Outputka asaga muxuu hadda inoo sheegaya? Tusaale meeshan scalekiisii oo kale, haddii sequencegeennii iyo scaleka uu kala weyn yahay, sequencegeennii iyo videogeeni hadduu kala weyn yahay, waxaan dhihi karnaa scale to fill, fill ha laga dhigo, fit ha laga dhigo, stretch ha laga dhigo. Stretchkaas oo kale hadda wixii in la jiidjiido waa stretch badana, hadda ma lagula talinayo. Videogeeni iyo hadda sequencegeeni way isla facayihiin, uma baahni. Marka sidaas hadda sameynay. Sidoo kale meesha markaan imaano qaybtan, waxaan ka ogaanaa videogeeni cabirkiisii. Cabirkiisii wuu isbedeli doonaa haddaan inta 4K iyo wax lamid aan ka dhigno. Laakiin waxaa ogaanaysaa 4K haddaan inta ka dhigo, tusaale hadda muxuu noqday? 127 MB uu noqday. Marka hore muxuu ahaa? Markii defaultigaan u doornay 16 MB uu ahaa. Maxaa ziyaado noqotay? Waxaa noqotay 110 MB ka badan. Waxaa ogaanaysaa 110 MB haba ka badnaada ma xume, quality ma ii kordhin doonaa? Maya, sababtoo ah muuqaalkaaga sida aad kusoo duubatay uu ahaana, sida aad kusoo duubatay cabirka le kordhaayo, wax ziyaada ma jirto. Sababtoo ah macquul maaha muuqaal low quality ah haddaan 4K ku save garay in hadda high quality uu ii noqonayo, macquul maaha. Taas hadday macquul tahay, waxaa dhici lahayd sawir hadda oo quality la'aana inta hadda resolutionka loo kordhiyo, saas darteeda hadda uu noqdo quality fiican isagoo ah inuu soo baxo, laakiin ma suuragelayso. Marka waxba kuma soo ziyaadinaya meeshan haddaad 4K ka dhigid. Laakiin muuqaalka hadduu 4K ahaa, cabirka 4K waa siin kartaa asagoo 4K ah, laakiin HD ka dhigi kartaa. Waa sida shay hadduu qualitygiisii badan yahay aad dhimi kartid oo kale, laakiin shay asagiiba qualitygiisii ebera laguma siyaadin karo. Taasaa ogaanaysaa, ilaa meeshiisa le lagu hayn karaa. Okay, hadda export yaan leenahay. Haddaan rabno Q oo kale aan dooran doonaa. Q oo kale waa markii media encoderkii meelahaas aad ku fasaxaysid si howlahaagii aad u sii wadatid, dhowr shay kala duwanna aad hadda u save garaysatid. Laakiin hadda export markaan dhaho, Shaqadan maana shaqo kale ma qaban kari. Waa ka exportingkiiyu bilaabay. Wuxuu ii dhigi doonaa muuqaalka qaybta desktopku ii dhigi doonaa, waana ka fiirin doonaa. Enough, wuu dhameeyey. Qaybtan kale lama raaciniya, ogow, qaybtan lama soo raacinin, sababtoo annagaa dhahnay haynoo export garaynin oo intaan mark in mark out ka dhiganay. Desktopka aan tagno, aan fiirino tijaaba ku qornayd. Waa kana roll up. Waa kana 11 second uu ahaa, 11-kii secondna waa haysaa, 11-kii secondba waa haysanaa. Marka sidaasaana looga export garay. Exportingkana sidaas waa. Insha Allah inaa hadda si fiican u fahanteen aan rajeyna. Waa mahadsantihiin. Exporting qayb labaadaan qaadan doona oo sidan kasii adfansan oo adoo howlahaagii wata exporting aa u fasixi kartid, insha Allah. Muuqaalkan kiisa xigaan ku qaadan doona. Mahadsantihiin. Maatiraada bilaa tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.